Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo xuduudaha dalka Kenya ee magaciisa loo soo gaabiyo IEBC waxay ku dhawaaqeen casirliiqii maanta in madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya loo doortay William Ruto, oo 10kii sano aynu kasoo gudubnay ahaa madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya. Doorashadan oo u muuqata in hal dhinac ay tahay, islamarkaana goor sii horeysay oo galabta ah ay qaadaceen Raila Odinga iyo xulafadiisa, ayaa waxaa jirtay dhibaatooyin kala duwan oo hareeyey guddiga doorashooyinka, sida gacanka hadal toosa oo ku dhex maray xarunta tirinta codadka ay ka socotay ciidamada amniga iyo xubno taabacsanaa Raila Amolo Odinga, kuwaasi oo si qasaba looga saaray xarunta. Haddaba waxa uu ku dhiiraday guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo xuduudaha dalka Kenya, Wafula Chebukati, in si rasmi ah uu ugu dhawaaqo madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Kenya 5ta sano ee soo socota shakhsiga ku guulaystay oo ah William Ruto.
Thank the staff of IEBC, the soldiers who braved insults, harassment, and delivered.
Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan shaqaalaha guddiga doorashooyinka. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa askarta geesiyaasha ah ee diiday cabsigelinta iyo qalqalgelinta amniga xaruntan. Kenyaanku waxay u soo baxeen doorashada 9kii bishan Agoosto. Tani natiijada iyo sida Kenyaanku ay uga falceliyeen doorashada ayay la micno tahay, iyadoo sanduuqyada lagu codeynayay ay ahaayeen kuwo qof walba uu arki karay. Waxay ahaayeen afar musharax madaxweyne. Tani waa natiijooyinka ay kala heleen. Odinga Raila dhammaan codadkii uu helay waxa ay gaarayaan 6,942,930 codad gaaraya. Tani waxay la micno tahay inuu helay celcelis ahaan 48.85%. Ismaamul goboleedyada uu codadka ka helay waxaa celcelis ahaan ay gaarayaan 34 ismaamul goboleed.
Ruto William Samoei,
Ruto William Samoei inta codad ee uu helay waa 7,176,141 codad gaaraya.
valid votes
Tani waxay la micno tahay inuu helay Ruto codad dhan 50.49%. Waxa uu helay codad ka kala yimid 39 ismaamul, taasi oo micnaheedu ay tahay inuu helay 25%. Marka aynu eegno sharciga iyo dastuurka, anigoo ah Wafula Chebukati, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka, waxaan si rasmi ah ugu dhawaaqayaa in Ruto William uu si rasmi ah u noqday madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Kenya loona doortay.
Hereby declares that Ruto William Samoei has been duly elected as the president.
Haddaba hadal dhinacyo badan taabanaya waxaa isla madashaasi ka jeediyey William Ruto, kaasi oo ballan qaaday in Kenyaanka heerka ay taagan yihiin heer ka wanaagsan uu gaarsiin doono, sidoo kalena uusan marnaba la dagaali doonin kuwii taakooyinka u dhigay intii ololaha doorashada uu ku jiray, waqtina uusan u haynin in kuwaasi uu la dagaalamo, balse uu waqti u hayo horumarinta Kenyaanka.
It is a wonderful evening. And I want to thank
Waa maalin la yaabkeeda leh. Maanta waxaan u mahadcelinayaa Alle oo nagu simay inaynu markhaati ka ahaano madashan lagu xaqiijiyey rabitaanka dadweynaha Kenya. Haddii aan xuso sidoo kale doorashadan dhacday, qof guuldaraystay ma jirto. Fursaddan sidoo kale waxaan ugu mahadcelinayaa madaxii iga sareeyey ee Jamhuuriyadda Kenya, Uhuru Kenyatta, oo aad iila soo shaqeeyey 10kii sano aynu ka soo gudubnay. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa Raila Odinga oo dadaal badan ku bixiyey in kursigan uu ku guulaysto, waxaana ballan qaadayaa inaan la shaqayn doono.
That in here and in this election, there are no losers.
Qalalaase la xiriira doorashada ayaa laga soo sheegayaa in taageerayaasha Raila Odinga ay ka sameynayaan qaybo ka mid ah ismaamulka Kisumu, halkaasi oo ay kula tacaalayaan ciidamada ammaanka. Sidoo kale taageerayaasha Raila Odinga ayaa sheegay in doorashada xaq iyo cadaalad aysan ahayn oo ay ka jawaabi doonaan wax allaalay wixii ay awoodaanna ay samayn doonaan. Afar ka mid ah saraakiisha guddiga doorashooyinka ayaa isaga tegay xaruntii codtirinta, waxaana shir jaraa'id ay ku qabteen mid ka mid ah hoteelada Nairobi, iyagoo sheegay inaysan ku qanacsanayn natiijada halkaas ka soo baxday, wax isdabamarinna ay jirto. Raila Odinga wuxuu ku adkaysanayaa In isagu uu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya, waxaana lagu wadaa in saacadaha soo socda uu si toosa warbaahinta ula hadlo. Maslax Abukar Xaaji, KNN, Nairobi.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.